Waxaan u mahad celinayaa beeshan Gaashaanbuureed oo afkeeda aan ku hadlayo, codsigii ay bixisay ajiibadda laga ajiibay, garaadadii soconayey, ismadii soconayey iyo guud ahaan dadweynaha gobolka joogay, salaadiinta ajiibadda aad soo ajiibteen dhammaanteen waa idinka mahad celinaynaa. Waa fursad nala siiyey ee wakhtigana aan ka suuro gelin la haystay, beelaha badidooda si ay booskan u joogeenna aan ka suuro gelin. Marka waxaan leeyahay fursaddaa qaaliga ah dhammaantiinna waa ku mahadsantihiin. Haddii xaflad la qabto ama habka baratakool ama gasiinka iyo gogoshaba, waa laga yaabaa in wuxuun maqaamka la rabay waana gaari karaan, waana ka hoos maraan. Haddii wuxuu nagu dhinaadaanna, waxaan rabnaa raaligelin baannu ka bixinaynaayo. Arrintaa waxaan leenahay waa raaligelin. Haddii ay noo hagaagto intii laga rabay aan gaadhsiinana waa alxamdulilah. Intaa markaan dhaafo, isimada inoo yimi gobolladana maraayey, xaaladda lagu jiro oo laga soo baxay oo aan ka soo warrannay waynu garanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacala horta waxaan rajaynaynaa oo weydiisanaynaa dhibaatadii dhacday inaanu dib noogu soo celin gobolkii ay ka dhacday iyo gobollada kaleba. Laakiin dadkan isku duruufta ah ee halkaa hawshii ka dhacdana si ka wada ahaa, inta joogtana ay u taagnayd, inta maqnina dareenkeedu uu ku weynaa, maadaama ay isku duruuf yihiin, dagaalkii haddii laga soo baxay, waxaan rabaa inaan tilmaamo kii gacanta haddii laga soo baxay, warkan siyaasadda ha layska ilaaliyo. Dadka marna gacan bay isku dilaan, marna siyaasad baa lagu furfuraa oo lagu dilaa. Maadaama marka xaalada jiraan, taana waxaan rabaa caawa inaan kaga faa'iidaysto golahanoo ha laga feeyigaado. Intaa kadib dee hadalkaygu wuxuu ahaa mahadcelin inaan u mahadceliyo inta soo ajiibtay xafladda. Aragtida aan qabayna intaa inay aan insha Allah caawa kaga baxo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Ismadu hadday sii joogaanna qalbi furan baannu idinkula joognaa. Haddaad safar gashaanna insha Allahu waxaan leenahay jidku qodax male, safar salaamah. Kolley beesha de haddii caawa halkaan isku aragnay, fursad dambe waxa laga yaabaa inay yaraato oo la isku arkaa, laakiin waxaan idin leenahay guul insha Allaahu. Ilaahay ha idinku boonbooniyo, annana garabkiinnaannu mar walba nahay. Waa mahadsantihiin. Salaamu.